Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War deg deg ah oo ka imaanaya jiidaha dagaalka gobolka Sool, aagga magaalada Ceerigaabo ilaa iyo aagga magaalada Oog, oo la sheegayo in xalay ilaa saaka aroortii hore la dareemay dhaqdhaqaaqyo iyo hubo fara badan oo laga bixiyey Ceergaabo iyo sidoo kale magaalada Oog. Sidaas si lamid a waxaan kuusoo gudbin doonaa isna war deg deg ah oo ku saabsan ciidanka Waqooyi Bari oo qabtay laba gaari oo looga shakisan yahay inay rasaas iyo hub u sideen maamulka Somaliland. Haddaba dhacdadaas halkee ayay ka dhacday? Faahfaahinta ayaan kula wadaagi doonaa. Garaadada maamulka Waqooyi Bari qaarkood xalay waxay yeesheen kulan deg deg ah oo ay albaabadu u xirnaayeen. Laascaano ayuu ka hadlay arrinta Ceergaaba, Laascaano ayuu ka dhacay arrinta Ceergaabo ayaana si gaara diiradda loogu saaray. Qodobadii ka soo baxay, waxyaabihii laga wada hadlay ayaan kuu faahfaahin doonaa. Soo dhawow saaxiib, subax wanaagsan. Haddii aad nabad ku soo kacday, waxaan kuu rajaynaynaa caafimaad ku dhammayso maalinkaaga. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa, nagu soo biir, subscribe channelka Daraja Media, muuqaalkan ha daawanaysa like saar, aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Wararka iyo macluumaadka laga helayo gobolada Sool iyo Sanaag ayaa waxay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay hub aad u tiro badan laga kala bixiyey gobolka Sool, aagga magaalada Ceerigaabo ilaa aagga gobolka Sool. Hagaag daawada, soo dhawow. Aan ku bilaabo qodobkeena ugu horeeya ee gobolka Sool. Deegaan la yidhaahdo Oog oo saldhig weyn ay ku leeyihiin ciidanka Somaliland ayaa xalay waxaa laga saaray ilaa saaka aroortii hore hub aad u fara badan oo la aaminsan yahay in Somaliland ay ka soo gadatay dalalka Itoobiya iyo Jabuuti. Hubkaasi waxaa la sheegay inuu afka saaray dhinaca magaalada Ceerigaabo. Sidaas si lamida isla Ceergaabo xalay waxaa laga saaray hub aad u fara badan oo lanoo sheegay baaris aan sameynay kadib inay leedahay beesha Warsangeli. Dabcan Somaliland hadda hubkii ugu cuslaa oo kayd u ahaa, gaar ahaana kuwii ugu yaalay aagga magaalada Oog, ayay ku soo daabulaysaa meelo fara badan oo ka mid a magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Somaliland xilligan waxay doonaysaa inay qaado weerar inaba aan caadi ahayn inta ay socoto xafladda caleemasaarka madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye oo la filayo inay ka qayb galaan wufuud culculus oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Baaris aan sameynay ayaan ku ogaanay in hubkan laga saaray gudaha magaalada Oog hadda uu yaallo xadka labada gobol, iyadoo oo laga cabsi qaba in hubkaasi dhowrka saacee soo aadan uu galo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka aan helayno. Xogta la helayo waxay tilmaamaysaa in dhowrkii saacee lasoo dhaafay ay jirtay aragti ah in maamulka Waqooyi Bari laftirkiisa uu heegan galo, islamarkaana uu iska difaaco duulaano waaweyn oo maamulka kusoo wajahan. Ceergaabo dabcan Somaliland waa ay ku dhigbaxaysaa, wayna difaaci doontaa. Maamulka Waqooyi Bari isla wuxuu rabaa wixii Somaliland Ceergaabo ay ka sameeyeen in iyaguna ay Laascaano ay ka sameeyeen, aan dhehe, in iyana Ceergaabo ay ka sameeyaan. Marka xaajadu waxay joogtaa meel aad u xun, isgoys aad u halis badan ayay hadda xaajadu joogtaa, sababtoo ah maalinba maalinka ka dambeeya waxaa la arkayaa hub fara badan oo Ceergaabo lagu sii daabulayo. Beelaha Warsangeli laftirkoodu kulamo hoos hoose ayay yeesheen. Waxaa laga cabsi qabaa dhowrka maalin ee soo aadan in kulamo waaweyn oo arrimaha amniga dabcan looga hadlayo Ceergaabo ay ka dhacaan oo ka duwan shirkii nabadda loogu magacdaray ee Ceergaabo ku fashilmay. Hadda xogtaan helayna waxay tilmaamaysaa in saacadaha soo aadan laga yaabo in ay dhacaan iska horimaadyo, iyada oo labada ciidan ay isku muuqdaan, waa kuwa Somaliland iyo kuwa Waqooyi Bari. Ee sababta aan sidaa ku leeyahay, ciidanka Waqooyi Bari waxay ku sugan yihiin aagga tuulada Yube oo 20 kilomitir u jirta Ceergaabo, halka ciidanka maamulka Somaliland ee Ceergaabo ku sugan bannaanka magaalada ay u soo baxeen oo ay rabaan in ka hor intaan magaalada loogu soo daadan ay magaalada difaac ka galaan oo magaalada ay difaacaan. Waana dabcan laba aragti oo kala duwan marka laga hadlayo xaaladaha hadda taagan. Xogtaan helayno waxay tilmaamaysaa in saacadihii lasoo dhaafay aada loo dareemay culaysyadan dhanka amniga ah, iyadoo ciidanka Somaliland ay heegan buuxa galeen 48-dii saace lasoo dhaafay, sababto ah waxay ka cabsi qabaan in duulaano waaweyn oo dhanka amniga ah uu kaga yimaado maamulka Waqooyi Bari. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa la sheegay in uu telefoonka kula hadlay ciidanka hogaaminaya ciidanka ku sugan jiidda, isagoo u sheegay in ay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan inta la gaarayo xafladda caleemasaarka oo wax xabada iyagu aysan ridin. Taa beddelkeedana haddii ay xabaddu noqoto inay cid ridana ay ridaan ciidanka maamulka la yidhaahdo Somaliland.
Khubarada arrimaha la socota waxay leeyihiin dhowrkii saacee lasoo dhaafay aragtida la xiriirta in ay dhici karaan iska horimaadyo kookooban waa kuwa bannaanka yimid. Waxaase jiri kara ayaa la leeyahay aragtiyo kale oo la xiriira in saacadba saacadda ka dambeysa la arki karo war weyn oo ku saabsan in magaalada bannaankeeda ama duleedka magaalada Ceergaabo ay dagaala ka dhacaan. Dhinaca kale waxaan eegayaa ciidanka maamulka Waqooyi Bari ayaa guul weyn ka gaaray inay qabtaan laba gaari oo la aaminsan yahay in ay hubsideen ama raashin wadeen, inkastoo dee hadda baaris ay ku socoto. Gaadiidkan waxaa la sheegay in laga qabtay aagga magaalada Oog deegaan hoos yimaada. Raggii gaadiidka waday ayaa la sheegay inay wadadu ka khaldoontay, kadibna waxay ka duldhaceen ciidanka Waqooyi Bari oo ku sugan aagga magaalada Guumeys koonfurteeda. Ciidanku howlgal wada, ciidanku way is arkeen dabcan, waa ciidanka Somaliland iyo waa ciidanka andhehe Waqooyi Bari iyo raggii gaadiidka waday. Laba gaari oo ah kuwa la yidhaahdo candhameelaha oo ay rasaas fara badan ku raran yihiin ayay gacanta ku dhigeen, sida ay xogaha iyo wararkuba tilmaamayaan. Xogta la helayo waxay tilmaamayaa in ciidanka Waqooyi Bari ay hadda wadaan baaris ku aadan in waxaan ay yihiin hub, waxaan ay yihiin raashin, raashin hadduu yahayna la xaqiijiyo halka loo waday oo baaris dhab ah lagu sameeyo. Ragga macnaha gaariga la socday, labadooda gaari marka la isku daro lix nin ayay ahaayeen. Waxay xogtu tilmaamaysaa in dhammaantood gacanta lagu dhigay oo ay bad qabaan, la daryeelay, dharkii laga bedelay, cunto la siiyey, kadibna waraysi hadda uu ku socdo, iyada oo bannaanka magaalada Guumeysna gaadiidkan hadda lagu baaraya, siday tilmaamayaan wararka iyo macluumaadkaan helayno. Dabcan tallaabadani waa mid cajiib ah marka loo eego sida ciidanka Waqooyi Bari heegan ugu jiraan. Horena waxaan idinkugu sheegay, haddaa xasuusataan, in ciidanka Waqooyi Bari ee ku sugan dhinaca magaalada Laascaano ay aad u baarayaan gaadiidka ka imaanaya dhanka Somaliland, sidaas si lamida ay aad u baarayaan gaadiidka ka imaanaya Garoowe. Gaadiidka weliba rakaabka dhulka ayaa la dhigayaa, mid mid ayaa loo baarayaa. Qofka waxaa la weydiinayaa damiin, waxaa la weydiinayaa dhakaar lagu aqoonsan karo inuu magaalada Laascaano sii joogayo, inuu ku nagaanayo. Qodobadaasoo dhan marka laga wareysto ayaa dabcan qofkii la fasaxayaa. Waana wax ay dabcan cajiib ah oo lagu yaqaano mar walba in la adkeeyo amniga iyo xasiloonida magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogahan hadda helayna waxay tilmaamayaan haddaba in dhowrkii saacee lasoo dhaafay ciidanka Waqooyi Bari ay guulo waaweyn gaareen. Guulahaasina dabcan waa kuwa la taaban karo marka laga hadlayo sida istaraatiijiyadda leh oo xilligan maamulka Waqooyi Bari uu u lafagurayo sida uu gacanta ugu dhigi lahaa amniga iyo xasiloonida gobolka Sool. Hadda gobolka Sool Somaliland waxay kaga sugan yihiin, haddaad ogtihiin, waa magaalada Caynaba iyo magaalada Oog intaan hadda aan xasuusto. Waxaase jiri kara tuulooyin yaryar, laakiin magaalooyinka waaweyn oo ilqabatada ah waa labadaasi magaalo. Cabdiqaadir Firdhiye waxaa la sheegay inuu horey go'aan ugu qaatay oo ah inaan Caynaba faraha laga qaadin ee maalina Caynaba gacanta lagu dhigo, halka Oogna ayba tahayba saldhiggii labaad ee ugu weynaa Somaliland markii laga barakiciyey saldhiggii ay kaga sugnaayeen gudaha magaalada Oog. Saacadba saacadda ka dambeysa waxaa soo bixi karaa istaraatiijiyado la xiriira in marba markaa ka dambeysa la arki karo iska horimaadyo dhanka ciidamada ah, iyadoo xogta iyo macluumaadka la helaya ay tilmaamayaan in ciidamada ay hadda heegan buuxa ku jiraan. Ugu dambeyntii waxaan eegayaa dhinacaas iyo gobolka Cayn Buuhoodle. Saraakiil ka tirsan maamulka Waqooyi Bari ayaa halkaasi kulan ku yeeshay. Arrimaha amniga ayaa looga hadlayaa. Toddobaadyadii lasoo dhaafay saddex mar oo kamid a ayaan idiin sheegay in kulamadu ay dhaceen. Hadda kulamada waxay noqdeen kuwo isdabajoog ah oo saacadba saacadda ka dambeysa dabcan ay yeelanayaan saraakiishu kulamo amniga looga hadlayo. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in dhowrkii saace lasoo dhaafay ay jireen aragtiyo la xiriira in maamulka Waqooyi Bari ay markaasi heegan ku jiraan oo Caynaba laga soo bilaabo, lagu xujiyo Buuhoodle, lagu xujiyo Oog, dhammaan deegaanadaasi in ciidanku ay heegan kaga jiraan oo ay iska difaacayaan haddii duulaan lagu soo qaado. Saraakiisha intooda badan shiraysa waa kuwa bariga hawdka dega, Kuwaasoo la aaminsan yahay inay si fiican isku yaqaanaan Somaliland, dagaalana dhowr jeer ay dhex mareen. Waana wax cajiib ah oo Cabdiqaadir Firdhiye uu ka dhigaya fagaarayaasha oo ku aadan in uu doonayo in uu iska difaaco Somaliland haddii ay duulaan kusoo qaado. Qodobkeena ugu dambeeya, garaadada maamulka Waqooyi Bari ayaa Laascaano kulan ku yeeshay. Dabcan kulamadu maalmahan wa ay socdeen, caleemasaarka iyo amniga ayaa looga hadlayey. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa qaybaha dambe ee kulanka kasoo qaybgalay. Diiradda waxaa lagu saaray qodobo masiirka iyo mustaqbalka maamulka Waqooyi Bari taabanaya. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in kulamada intii ay socdeen sidoo kale laysla soo hadal qaaday arrimaha amniga oo dabcan diiradda si fiican lagu saaray. Dadka arrimaha la socdaa waxay leeyihiin Cabdiqaadir Firdhiye dabcan markan wuxuu gaarayaa guulo waaweyn oo dhanka amniga ah iyo istaraatiijiyadda ah, maadaama kulamada aada u kordhinayo uu la yeelanayo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxay kusoo kordha, saaxiibayaal, waa inoo wararkeena dambe. Hadday tahay markii kugu horeysa, nagu soo biri subscribe channelka Daraja Media. Dabcan waxaad la socon doontaa dhammaan wararka, warbixinada xasaasiga ah oon mar walba halkan ku daabacno. Hadday tahay markii kugu horeysay muuqaalka aad daawanaysay, like saar, aragtidaada qaybta commentiga inoogu dhiib. Subax wanaagsan.